Maamulka magaalada Jigjiga oo ka duulaya kor u qaadidda bilicda iyo qiyamka magaalanimo ayaa wada dadaallo xoogan oo kor loogu qaadayo kor u qaadidda tirada iyo tayada waddooyinka kala duwan ee dhex mara maamulka magaalada Jigjiga, iyadoo waddooyinkan kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga waqti xaadirkan uu ku howlan yahayna ay iskugu jiraan dayactiridda iyo sidoo kale goglidda dhagaxa cobblestoneka. Jidadka kala duwan ee dhex mara maamulka magaalada Jigjiga waqti xaadirkan qayb lixaadle ka qaadanaya kor u qaadidda bilicda iyo qiyamka magaalanimo ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo waddooyinkan kala duwan ee dayactiridooda waqti xaadirkan uu ku howlan yahay maamulka magaalada Jigjigana ay ka mid tahay waddada laamida ah ee u baxda dhinaca iyo dhakhtarka Karamardha, oo waqti xaadirkan dhismaheedu si xoogan uu socdo, laguna howlan yahay dayactirka waddadaasi oo waqti xaadirkan si tayaysan loo dayactirayo. Haddaba waddooyinkan kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga waqti xaadirkan dhismahooda uu ku howlan yahay waxaa nooga warbixinaya maarayaha maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdikariin Cawil Barkhad.
Maadaama ay jirto qorshe aanu qaadanay maamulka magaalada Jigjiga oo ah in magaalada bilicdeeda kor loo qaado, sida dayactirka waddooyinka iyo kuwa jidadka, sida cobblestoneka, laamiyada. Hadda sidaad aragteenba, goobahan kala gedisanan soo marray, waxaa idinka muuqday dayactirkii baan qayb ka wadnaa, qayb cobblestonekii baa ka socda, qayb laamigii cusbaa baa ka socda. Marka waxaan rajaynaynaa magaalada Jigjiga inay noqoto meel isbeddel dhinaca bilicda uu ka yimaado. Marka waddadan oo ahaan jirtay waddo xilli hore macnaha ugu dambeysay dayactir ayaa waxaanu u dayactiraynaa dayactir culus. Marka dayactirku wuu kala duwan yahay, midna waa dayactir fudud, midna waa dayactir culus wey. Marka hadda dayactirka waddadan aan ka wadno, maadaama damage badan ay roobabkii badnaa iyo laxaad kale ay ku keeneen, in dayactir aad u ballaaran aan ku samayno. Sida hadda idiin muuqata, meelaha drainage-yada oo burbursanaa dayactir badan baa lagu sameeyey, laami cusub baan dhignay, meelihii godadka oo dhan waan waxaynay. Marka dayactir guud oo meesha ka bilaabanaysa ilaa meesha ugu dambaysa intuba aan ku wadnaa jira.
Injineer Bashiir Maxamed Jaamac waa madaxa waaxda dhismaha iyo dayactirka jidadka ee maamulka magaalada Jigjiga oo naga warbixinaya waddooyinkan kala duwan ee waqti xaadirkan maamulka magaalada Jigjiga uu ku howlan yahay dhismahooda.
Dayactirkii sanadkan aan ugu talagalnay waddadii koowaad in dayactirkeeda qabanno xagga waddooyinka isfaaltiga weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wixii, maxaa dhahday, surface treatment isfaaltiga aan imika treatmentii ku samayno, wixii kale concrete isfaaltiga ee, maxaa dhahday, keenay dilaac ama burbur keenayna in aanu annagoo isticmaalayno, maxaa dhahday, paverkanagii aan soo qaadanno, kadibna aan, maxaa dayactirno.
Sidoo kale qaar ka mida bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga ayaa iyaguna ka warbixinaya sida ay ugu faraxsan yihiin waddooyinkan kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga waqti xaadirkan uu wado dayactirkooda. Maamulka magaalada Jigjiga oo ka duulaya qorshayaasha horumarineed ee dhinaca magaalooyinka ayaa dadaallo xoogan ugu jira sidii magaaladan Jigjiga uula tartarsiin lahaa magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo caalamkaba.